Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man axabba an tasurahu saxiifatuhu yowma alqiyaama falyukthir fiiha min alistigfaar." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii jeclaado inay farxad geliso saxiifadiisa, warqadda acmaasha lagu qoraa laga wadaa, maalinta qiyaamo ha badiyo istikfaar.
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Walaalayaal, barnaamijkan cusub la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo dayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 25aad oo barnaamijkii ahaa Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda. Walaalayaal, xalaqadan la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa xalaqo isbuucle ah, maalin walboo Talaado hal xalaqo aan soo sii. Walaalayaal, waxaanan shaki ku jirin qof walboo annaga naga mid ah maalin walba inuu hadlo, ama hadal wanaagsan ha noqdo ama hadal xun ha noqdo, hadalaa ajir ku helaysid ha noqdo ama hadalaa dembi ku noqonaysa lagugu qorayo ha noqdo, ama hadal maalaa yacni ha noqdo. Sidoo kale qof walboo annaga naga mid ahne maalin walba waxaan samaynaa camalaan samaynaa, camalkaas camal wanaagsanoo Ilaahay jecel yahay oo ajir ku helayna miya, mise camaloo Ilaahay nacban yahay oo dembi aan ku helayna miya, mise camal maalaa yacni waayo waqtigeena naga dhuminayo? Laakiin say rabta ha noqoto, wax walbaa ku hadashid, wax walba aad samaysid, waa la qoraa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka ma jirto hadal afkiisa ka soo baxo ilaa laba malagaa joogo qoro wax walbuu yidhaahdo. Khayr hadduu yahayna waa laguu qoraa, shar hadduu yahayna waa laguu qoraa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Man yacmal mithqaala dara, waxaa isha lagu arki karin oo khayr qofkii sameeyana wuu arkaa. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii sameeyey mithqaala dara, dara waxaa isha lagu arkin oo xumaan qofkii sameeyane aakhara wuu arkaa oo saxiifadii ku qornaanaysaa. Dadka aakhara tagane waa laba mid ka mid ah. Qolo markay arkaan saxiifadooda way naxayiinoo waxay leeyihiin: "Yaa laytanii lam uuta kitaabiyah." Qolana way farxaysaa markay aragta saxiifadeeda waxa ku qoran, waxay leeyihiin: "Haa umuqra'uu kitaabiyah." Ilaahay ha naga dhigo dadka ku farxo saxiifadooda maalinta qiyaamo. Haddaba adiga haddaa rabtid inaad ka mid noqotid dadka ku farxo saxiifadooda maalinta qiyaamo, istikfaarta badi. Inaad Ilaahay u toobad keentidoo mar kastoo aad tiraahid "Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah," ama "Astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfirullah waatuubu ilayh" aad tiraahid, ka mid noqo. Ilaahay mar kasta u toobadkeen. Istikfaarta carabkaaga bar. Baabuurka markaa saarantihiid, markaa shaqaynaysid gaariga matalan, waxaa laga 20 daqiiqa, nus saac inaa iska socotid, yaa kula saaro? Qof kula saaro male. Carabka maa ku shaqaysatid? Muxuu u fadhiyaa meesha? Gabadha jikaa ku jirta, qadaa karinayso, waxaa laga yaabaa hal saac ama 2 saac inaa cunto karinaysidaa laga yaabaa. Intuu carabka gacmankii waa ka shaqaynaysaa, carabka maa ka shaqaysiisid? Asaaba fudude. Markaa seexatid, hadday hurda kaa imaan weyso, istikfaarta badi. Adoo "Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah" dhehayso, Ilaahay dembi dhaaf weydiinayso, hurdaha kuu timaado. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waxaa ka sugnaaday xadiidkan: Can الزبير رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أحب أن تسره صحيفته فليكثر من الاستغفار.
Qofkii jecel inay farax geliso saxiifadiisa maalinta qiyaama Ilahi soo hor istaago, istikfaarta ha badiyo. Xadiidkan wuxuu ku jiraa Saxiix Aljaamic iyo Silsila Saxiixa. Haddaba walaalayaal, saan aaga mid noqonno dadka ku farxo saxiifadooda maalinta qiyaamo, istikfaarta aan badino. Culeys ma aha wallahi, carabkaaga bar. Dadka qaarkooda maarata markay sii socdaan aayad Qur-aan u aqrina, dadka qaarkoodana xoogoo markay socdaan waxaa arka wuu heesa. Carabka waxaa bartay waaye. Sidaa darteed waxaa ka mid noqotaa dadka carabkooda ku tarbiyeeyay khayrka, saa markaa dhimanaysid Ilaahay kuu waafajiyo laa ilaaha ila Allah. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga mid dhigo dadka ku farxa saxiifadooda. Aamiin yaa Rab. Ilaahu naga dhig dad ku farxa saxiifadooda. Ilaahay waxaan kaloo weydiisanaya inuu noo fududeeyo istikfaarta inaan dhahno, lan wax walba duusan Ilahay ku garab gala ma samayn kartid. Ilaahaan weydiisanaya inuu istikfaarta nagu irsaaqo. Idinkana waxaa idinlaa rabaa inaad ku dadaashaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Xalaqadan muhiim waa, si fiican u dhegeyso, kuwii horena dhegeyso, dhowr iyo 24 kala dhegeyso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbo. Bakhiil ha noqonin, dadka ka bakhiilin khayrka. Waxaa lahaa qof inuu dhegeysto, ku camal falo, aakhara saxiifadiisa uu ku farxo, adigna kuu shafeeco qaadaa laga yaabaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.